Adaa xididada jirkayga ku xeeray halbowlahayga, adaa xubnahayga oo idin xurmiyo ku hayaan xaq dhowr. Xaqiiqdii adaa xiskayga, xasilmaankiyo bogayga, xuraystay badanka laabto, ku xeeray dareen jacaylke, xiriirka dhexdeena yaala, adoon xaqiraynin qaali, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka. Xaqiiqdii adaa xiskayga, xasilmaankiyo bogayga, xuraystay badanka laabto, ku xeeray dareen jacaylke, xiriirka dhexdeena yaala, adoon xaqiraynin qaali, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka.
Waaw, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka. Alla ilahay si macaan, hees cajiiba oo dee waxay ahayd ee aanu aad iyo aad ula ciyaarnay. Aadna waan kaaga mahad celinaya. Haddaynu xusuus ku noqono fanka aabbaha, heesaha uu qaado, heesteed adigu ugu jeceshaho aad istiraahdaa?
Heesihiis aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan aad aan u xiisaa heesta la yirahdo Foos oo iminka uu soo qaaday.
Haha, heestu hadda soo qaada.
Heestaas aan aad u jeclahay.
Waan gartay.
Filsankiyo quruxda fooslo fooslo hibeeyo, farxadiyo farxadiyo asluubta, farxad lagu gardaadshay, farxad lagu gardaadshay. Filsankiyo quruxda fooslo fooslo hibeeyo, farxadiyo farxadiyo asluubta, farxad lagu gardaadshay, farxad lagu gardaadshay.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo markaa aanu isa soo hor fadhinaa fanaanka Saki Cabdinuur Daljir. Saki waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Walaalaha Adiis ee markaa fankoogu ka jiro ambaba uu kasoo aasaasmay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waana guddoomiyaha markaa kooxdaasi Walaalaha Adiis. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Nimco.
Waan ku faraxsanahay inaad ka mid noqoto dadkaanu ku kulanay stuudiyaha Horn Cable TV iyo barnaamijkaba.
Sidoo kale Horn Cable anigoo fadhiya iyo adigoo i hor fadhiya.
Soo dhow baan ku leeyahay. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan si kalena haddaan idiin bara, dee waa dhal fanaan oo markaasi waxa uu hiddo ka wataa fanaanka markaa aabihii oo Cabdinuur Daljirood wada garanaysaan, kana mid ahaa fanaaniintii Durdurbaan. Mar kalean kusoo dhaweynayaa. Inkastoo de sidaan markaa sheegayba aad tahay dhal fanaan oo hiddana aad ka wadato, haddana dee haybad iyo hibo gaaraba qof kastaa u wataa oo adoo aabahaa fanaan yaanba hooyada iskama noqon karasid, hibo kalaa jirta. Goormaad adiga qudhaada ogaatay markaa inaad heesaa tooda heesi karayso?
Horta Nimca, fanku tiro badan yahay, balse inaan anigu fanaan ahay waxaan ogaaday 2009kii, 2009-ka.
Waan gartay.
Ka hor waan heesi jiray, balse inaan fanaan ahay iskumaan haysan. Inkastoo garabkeyga taagnaan jiray badana saaxiibkeyga qaaliga Subar Saalax Carab. Aan hal waqti wada bilownay aniga isaga.
Waan gartay.
Aan soo aasaasnay kooxda Walaalaha Adiisa, aan ku soconay. Inkastoo kooxda Walaalaha Adiisna aysan tafatiraad aysan kaaga baahnayn oo horey Subar Saalax Carab kaaga warramay.
Si fiican.
Balse waxaan ogaaday inaan fanaan ahay 2009kii 10-ka waqtiyada. Fankan waxaa igu dhiirigeliyey fanaanada weyn Khadiija Hiran, si aad u wada garanaysaan, iyo Maxamed Iidle oo jooga Sweden. Labada ayaa igu garab qabtay inaan fanaan noqdo, balse ismaan lahayn fanaan baa tahay. Balse fankeyga ugu horreeyna waxaa aad igu garab qabtay labada qofood aan kuu sheegay. Heesteedii ugu horreysan aan qaadan waa heesii hore aan jeclaan jiray fanaankii inaan jeclay Cabdiqaadir Jubba. Balse heesta ugu horreysa aan masrax la istaaga aan heeso waxay ahayd Xasan Samatar heestii waa duulisteena dayaxa aynu gaarnay.
Haye, heestaasaa deetana Waan gartay.
Heestaas aan ku kala ogaaday inaan fanaan ahay.
Waqtigii dambe goormaad markaa heeso adigu aad leedahay? Taasi waa heesihii aad isku tijaabinaysay.
Tijaabin jiray, sax.
Heesaad adigu leedahay waqtimad markaa ay ku suurtagaleen inaad bilowdo?
2011-ka. Heesteedii ugu horreysa aan qaadan waxay ahayd heestii Axlaam. Waxaana sameeyey Yaasiin Axmed Laki heesta ayaa iigu horreysay hees aan qaado.
Waan gartay.
Muusigan Tamasgan Marsa, musician kooxda Walaala Adis ayaa inoo tumeeyay.
Waan gartay. Ee heestaasi Axlaam mar dhow baynu iyadana dadka aynu u saaraynaa. Hees kalea jirto heesahaad qaada ka mid oo Xurmo laydhaa.
Si fiican.
Heestaasi waqti may iyaduna ku beegnayd xilligaad qaaday, erayadana ayaa kuu sameeyey?
Heesta weli way cusub tahay, iyadoo kulul baan hoonkaaba la yimid weli.
Waaba heesaha hadda.
Waa heesaha iminku.
Waan gartay.
Eryadii laxanka waxaa sameeyey Cabdifataax Mukhtaar Xasan oo jooga Jigjiga. Muusigan waxaa tumay saaxiibkay qaaliga ah ee kooxda Nice Star, Cabdiraxiin. Codkan aniga ayaa leh.
Waan gartay. Allele haddaba Seki Cabdinuur Daljir iyo heesta Xurmo oo dee aada noqoteenba dadkii ugu horreeyay ee daawada nala daawada.
Adaa xilligii kastaba xariir iyo ubax udgoon, xarfadu ka baxay xareed, xaqiiq uga dhigan naftee. Adaa xilligii kastaba xariir iyo ubax udgoon, xarfadu ka baxay xareed, xaqiiq uga dhigan naftee. Adaa xididada jirkayga ku xeeray halbowlahayga, adaa xubnahayga oo idin xurmiyo ku hayaan xaq dhowr. Adaa xididada jirkayga ku xeeray halbowlahayga, adaa xubnahayga oo idin xurmiyo ku hayaan xaq dhowr. Xaqiiqdii adaa xiskayga, xasilmaankiyo bogayga xuraystay badanka laabto, ku xeeray dareen jacaylke, xiriirka dhexdeena yaala, adoon xaqiraynin qaali, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka. Xaqiiqdii adaa xiskayga, xasilmaankiyo bogayga xuraystay badanka laabto, ku xeeray dareen jacaylke, xiriirka dhexdeena yaala, adoon xaqiraynin qaali, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka, xurmeeyo xaq dhowr jacaylka.
Waaw, Xurmeeyo Xaq Dhowr Jacaylka. Allaylaha si macaan, hees cajiiba oo dee waxay ahayd ee aanu aada iyo aada ula ciyaarnay. Aadna waan kaaga mahad celinaya. Haddaynu xusuus ku noqono ee fanka aabbaha, heesaha uu qaado, heesteed adigu ugu jecesho waad istiraahdaa?
Heesihiisa aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan aad aan u xiisaa heesta la yirahdo Foos oo iminka uu soo qaaday.
Haha, heestu hadda soo qaada.
Heestaas aan aad u jeclahay.
Waan gartay.
Filsankiyo quruxda Oslo Oslo hibeeyo, farxadiyo farxadiyo asluubta, farxad lagu gardaadshay, farxad lagu gardaadshay. Filsankiyo quruxda Oslo Oslo hibeeyo, farxadiyo farxadiyo asluubta, farxad lagu gardaadshay, farxad lagu gardaadshay. Fadulkama caroto, fuday dumar uma dhalan. Fadulkama caroto, Dumar umay dhalan. Fadulkama caroto, fuday dumar uma dhalan. Fadulkama caroto, fuday dumar umay dhalan. Dhayihii marfirsha ku fogaada eegmada, dhayihii marfiirsha ku fogaada eegmada, dhayihii marfiirsha ku fogaada eegmada. Dhayihii marfiirsha ku fogaada eegmada, dhayihii marfiirsha ku fogaada eegmada, dhayihii marfiirsha ku fogaada eegmada. Soo jeedka fayskiyo fanax yari afkala qaad, sanqaroorka fuushan fanka dooq kumaan arag, idan kula factiriya fanka dooq kumaan arag. Soo jeedka fayskiyo fanax yari afkala qaad, sanqaroorka fuushan fanka dooq kumaan arag, idan kula factiriya fanka dooq kumaan arag. Sii jeedka filawa igu noqoya fiidkan, kaligay faqdaysto fallaaruhu igaareen, kaligay faqdaysto. Sii jeedka filawa igu noqoya fiidkan, kaligay faqdaysto fallaaruhu igaareen, kaligay faqdaysto. Fosay farduusey, farxaddii naftayda, ficni hooyadaabaad firadheerka wadata, ficni hooyadaabaad firadheerka wadata. Fosay farduusey, farxaddii naftayda, ficni hooyadaabaad firadheerka wadata, ficni hooyadaabaad firadheerka wadata.
Heese badan anigu baan dad jecelahay baa kamid a heestan marka kuu sheegayay oo kale. Bal mar kalen heesahaagii badnaa aan mid kamida dadka aanu soo qabanayaa heesta Axlaam oo ahayd heestii sidaad sheegta ahayd heesaad qaado heestii ugu horeysay, taasaynu soo qabanaynaa. Siday kula tahay?
Ila si fiican u tahay.
Ee waa tahay heestaasi Axlaam. Mar kalen mikrofoonka dib inoogu celinayayoon lay allalehe sidii haloo wada ciyaar.
Ilee naf jacayl wadaa waaniyo wax sheegoy ka waalanto, wacadkay gashaa, wacadkay gashaa wax kastaba ka weyn. Ilee naf jacayl wadaa waaniyo wax sheegoy ka waalanto, wacadkay gashaa, wacadkay gashaa wax kastaba ka weyn. Alla.
Lehe waqtigu wa ayaama qura, waagii baryaba waan ku doonayaa. Waddadaad martaan, waddadaad martaan ku wareegayaa. Allaylehe waqtigu wa ayaama qura, waagii baryaba waan ku doonayaa. Waddadaad martaan, waddadaad martaan ku wareegayaa. Runtii wacanay axlaa weedhaa dhahdaa wehel ii aho. Webiyaal rugmaday, webiyaal rugmaday kama weecan karo. Runtii wacanay axlaa weedhaa dhahdaa wehel ii aho. Webiyaal rugmaday, webiyaal rugmaday kama weecan karo. Allaylehe waqtigu wa ayaama qura, waagii baryaba waan ku doonayaa. Waddadaad martaan, waddadaad martaan ku wareegayaa. Allaylehe waqtigu wa ayaama qura, waagii baryaba waan ku doonayaa. Waddadaad martaan, waddadaad martaan ku wareegayaa. Walee axlaamtan jeclaa waxyaa jirkiyo wadnahay degto. Wakhtigaan isheli, wakhtigaan isheli waan la yaabane. Walee axlaamtan jeclaa waxyaa jirkiyo wadnahay degto. Wakhtigaan isheli, wakhtigaan isheli waan la yaabane. Allaylehe waqtigu wa ayaama qura, waagii baryaba waan ku doonayaa. Waddadaad martaan, waddadaad martaan ku wareegayaa. Allaylehe waqtigu wa ayaama qura, waagii baryaba waan ku doonayaa. Waddadaad martaan, waddadaad martaan ku wareegayaa.
Taasina heestaasi aad wada daawanayseen ayay ahayd. Ilaa naf jacayl wadaa waaniya wax sheeg way ka waalanto wacadkay gashaa wax walbaba ka weyn.
Sax.
Maadaama heestii kuugu horreysay ahayd, ma la odhan karaa hees dareenkaagaba wax ka khusaysay bay ahayd mise?
Hay.
He.
Shicib weynaha keliya weydi karna.
Waa gartay.
Sax.
Heesaha la qaadan bay ka mid ahayd baad leedahay. Dareen ahaan.
Dareen ahaan.
Fanka hadda kaalintaad kaga jirtaa waa heesaa. Fankuna waa noocyo kala duwan. Qayb kaloo aad jeclaan lahayd ood soro lahayd, qaybtaasina waad ku wanaagsanaan lahayd, ma jirtaa?
Dhanka naaxiyada.
Hay.
Weli maan isku dayin, balse waan jeclaan lahaa inaan noqdo.
Waan gartay. Oo dhinaca laxanada iyagana?
Laxanada.
Ereyada ma isku daydaa weli?
Ereyada may.
Haye.
Waa lii keenaa oo keliya.
Marmar inta jacayl waalani ku qaadamaan suraaleyla wax yar qof.
Xilliga ay qaadan soo maahan. Aynu wada sugno.
Oo weli waxaad leedahay weli shicib ku mar heesaha u qaada.
Shicibkan baan heesaa u qaadaa.
Naftaada uma haystid marmar?
Marar qaar heesii hore un baan dhegeystaa.
Ya.
Heesii hore un baan dhegeystaa.
Waan gartay. Warba hadduu soo socdaayo waa heestanaan soo wado. Waxaad leedahay culuumta jacaylka ilow. Nin abwaan oo aan garanayo Barkhad leedhaa maanso uu lahaa, wuxuu lahaa culuumta jacaylka baro, laakiin taadani waaba culuumta jacaylka Ilow.
ilow.
Oo waa inaan laba baran miya?
Lama baran weli.
Haye.
Hadday baratana way sii jeedaa.
Waan gartay.
Xilliga laga jeesanaya ayna soo jeesanaa lahaan riidaa.
Waatay heesta ereyadeeda.
Ereyada waxaa sameeyey Cabdirashiid Salal oo fanaanada kooxda Walaalaadiis oo kamid yahay.
Haye.
Laxankana waa saaxiibkeyga qaaliga ah Subar Saalax Carab.
Waan gartay.
Codkaan leeyahay. Muusikana waa Tamasgan Marasa. Marka,
Wayna kaa markaa dadkeenu dee u saarnaa soomaha, wax kale ma sugno. Haysaran caawa waa tan nasashadii kuu diiday. Waxaan isleeyahay dadka muusiga iyo erayada un kolba dhe. Tanna waa tan heestaasina hee culumta jacaylka ilow. Daawasho wanaagsan.
Cilmiyada haweenkii caashaqu kuu yahay, kol hadday ku ciilaan farxad kuma cawaysidee, kol hadday ku ciilaan farxad kuma cawaysidee. Cilmiyada haweenkee caashaqu kuu yahay, kol hadday ku ciilaan farxad kuma cawaysidee, kol hadday ku ciilaan farxad kuma cawaysidee. Anigoo casuumo laabtayda culayba, anigoo casuumo laabtayda culayba, naftaydii ciqaabto cududaha, cududaha, cududaha ijabise, cududaha, cududaha, cududaha ijabise. Anigoo casuumo laabtayda culayba, anigoo casuumo laabtayda culaybaad, naftaydii ciqaabto cududaha, cududaha, cududaha ijabise, cududaha, cududaha, cududaha ijabise. Culumta jacaylka ilow aha, qalbiga cabashada ka goo aha. Culumta jacaylka ilow aha, qalbiga cabashada ka goo. Dumarka cadadooda iyo ilmada camiraada beenta, cinaba kuma caafimaade, cinaba kuma caafimaade. Culumta jacaylka ilow aha, qalbiga cabashada ka goo. Culumta jacaylka ilow aha, qalbiga cabashada ka goo. Dumarka cadadooda iyo ilmada camiraada beenta.